بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Aabbaha u ogolaada ilmihiisa in maxay ahayd uu akhristo buugaga uu doono oo aan loo kala deyin. Waa in ilmuhu buugagu akhrisanaya markuu yar yahay ay noqdaan buugag faa'iido ugu jirto oo dhisaya caqiidadiisa iyo diintiisa. Ee hadduu buugaga maarata mulxidiinta akhristo, haddii kuwa unbuu raaci. Mas-uuliyadaas waxaa weeyaan maarata mas-uuliyad waalidka saaran oo uusan meel laga fakarin karin hadduu ku barbaariyo caruurtiisa maaragtay barbaar aan ahayn diinta Islaamka, waxay aan ahayn maaragtay hadhow dhaxalkeedu qaadanayaa. Waa in la ogaado arrinta, arrin xasaasi weeye. Arrimaha lagu barbaarinaya maaragtay ilmaha waxaa ka mid a arrimaha soo socda. Kow, in lagu barbaariyo iimaanka Ilaahay, rumayntiisa Ilaahay iyo awooddiisa iyo mucjisadiisa iyo abuurkii oo abuuray khalqiga iyo koonka iyo waxaasoo dhan waa in loo sheego. Mas-uuliyadda labaad oo dadka maaragtay rabaynaya carruurta laga rabo waxaa weeyaan inay nafsadooda ku beeraan khushuucda, cabsida Ilaahay iyo Ilaahay in loo hogaansamo maaragtay. Khushuucdana waxay ku imanaysaa maaragtay Qur-aanka akhriskiisa. Xadiidkii maaragtay Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raali ka noqday, uu yidhi nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: "Cabdullaahi oo Qur-aanka igu akhri." Markaasu wuxuu yihi: "Qur-aanka adoo laguu soo jeey, rasuulka Ilaahay oo laguu soo dejiyey, miyaan kugu akhriyayaa?" Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan jeclahay qof kale inaan ka maqlo." Ahay. Marka waa kii ku akhriyay maarata Suuratu Nisaa aayado ka mid ah. Waxaa kaloo jiray qolo reer Yamana yaa yimid. Markay yimideen maaragtay Madiina, yaa sida Abubakar Sidiiq le raala ka noqdee, yay markaas ay Qur-aankii akhriyeen. Sida Abubakar Sidiiq waa ooyey. Marka waxaa weeyaan qofka markii muuminka Qur-aanka lagu akhriyo, qalbigiisa khushuuc gelaysa iyo iimaan baa gelaya. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan oo lagu rabeynaya ilmaha waxaa weeyaan in loo sheego Ilaahay inuu u jeedo wax kastuu qabanayo, meel kastuu joogo, si markaas uusan xumaanta maarata ugu dhiirin. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: Ilaahay casa wajalle ma aqbalo camal hadduusan camalkaasu khaalis ahayn oo liajlillaahi camalka aan loo qabanhaynin. Camalka istususkaa faa'iidana ma laha, Ilaahayna ma aqbalo. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam oo kale: acmaashu waa niyada weeyaan, qof kastana wuxuu niyooda weeyaan. Marka ilmaha waa in la baro yacni Ilaahaygiisii abuuray iyo ummadda oo Ilaahay abuuray iyo khalqiga iyo wax walba. Yacni waa in markaas la dhiso maaragtay diin ahaan waa in la dhiso. Ahay, ninkii loo jira maarata Sahal bin Cabdullahi wuxuu leeyahay: "Anigoo ilmo yar oo 3 jir ah yaan habeenkii kici jiray. Markaas waxaan fiirsan jiray salaada abtigay Maxamed bin Subaar aan fiirsan jiray." Markaasuu maalin wuxuu yidhi: "Ilaahay agii ku abuuray ma xusuusan tahay?" Markaasaan seen xusuustaa? Markaasuu qalbigaa ka xusuuso oo markaad sariirtaa tagto adoon carabka maaragtay dhaqdhaqaajinin, waxaad tidhaahaa: "Ilaahu ila jir, Ilaahow i fiiri, Ilaahow i arag. Maanta waxaan ku idhi waan bartay arrintaadii bartay. Markaas wuxuu haddana yidhi, yacni awal 3 koor buu odhan jiray, 7 koor dheh. Markaasaan 7dii koor haddana idhi buu idhi. Markaasaan idhi waan bartay. Marka haddana wuxuu yidhi 11 koor dheh. Markaasaan 11kii koor baan haddana xafiday buu yidhi. Sanadka bacdi wuxuu yidhi buu maarata abtigay, arrimihii aan ku baray daa'im ilaa intaa qabriga ka gelayso waxay ku anfacaysaa adduun iyo aakhare intalaba. Ahay markaasaan aad iyo aad uga helay buuri, maarata waan macaansan jiray buuri, oon ku celin jiray. Haddana waxaan soo qaadahaynaa hadallo ay qoreen culammada reer galbeedku, oo waxaa ka mid ahaa yacni buuguu qoray maaragtay Dostoevsky, ninkaasoo xagga qisooyinka aada maaragtay macruuf ugu ah. Iyo wuxuu yidhi insaanku waxaa la xidhiidha shayaadiin baa la xidhiidha markuu Ilaahay ka tago. Yacni inkastay kuwaasu maaragtay gaala yihiin, haddana qaarkood Ilaah bay rumaysan yihiin keliya. Marka waa iska gaalo, ilaa nebiga iyo caqiidiya ma lehe, laakiin waxay ugu muuqataa yacni si arag maaragtay ka duwan kuwan maaragtay mulxidiinta ah. Ninkii Faransiiska adiibka wuxuu Voltaire odhan jiray, isaga oo la yaaba kuwa Ilaahay diidan oo shakiga ka qaba, wuxuu yidhi war Ilaahay maxaad uga shakaysantihiin? Aahay haddaan Ilaahay wuxuu yidhi aan ka shakii lahaa, waxa ay khayaami lahayd naagtayda, ninka maaragtay ii shaqeeya abooygayna wuu ixadi lahaa. Ninkii dictoorka ahaa ee Henry Lunki la odhan jiray ee dhakhtarka xagga nafsadda ee Maraykanka yaa wuxuu qoray buug uu leeyahay iimaanka ha loo noqdo. Buugay qortay Svetlana, waa gabadhii Stalin uu dhalay. Ahay waxay ku qortay hadallada soo socda. Waxay tidhi sababta dhabta aan uga soo cararay waddankaygii, iyadoo waddankeeda Ruushka ka tagtay Maraykan bay tagtay, aniga iyo carruurtayduba waxaa weeyaan diin la'aanta taalla waddanka Ruushka iyo mulxidnimada taalla iyo shuuciyada taalla ka soo cararay bay tidhi. Waxaan ku soo koray bay tidhi gurigii Stalin oo aabbahay ahaa, oo guri aan Ilaahay laga aqoonin ah, oo Ilaahay aan laga xusaynin. Taasaa ku soo barbaaray, taasaa cudur igu riday. Waxaa tiri noloshu iimaanka Ilaaha oon rumaynin nolol maaha, Ilaahay oon rumaynina ma keenayso cadaalnimo. Insaanku wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu rumeeyo, suu ugu baahan yahay hawada iyo biyaha suu ugu baahan yahay. Marka kuwaas inkastay ahaayeen maaragtay dad yacni gaalo ah, haddana hadallada maaragtay way ka sokeeyaan kuwa mulxidiinta ah. Oo waxaa la yidhaha idaa shufta xamaar faranji xaaji. Markii mulxidiinta iyo shuuciyada la arko, kuwan Ilaahaygii rumaysani waxay noqonayaan dad ka sokeeya. Aahey waata haddaan dhinac kale ka fiirnaa, Yuhuuddi iyo maaragtay iyo Nasaaridu waa ahlulkitaab weeyaan, oo way ka duwan yihiin kuwa kale. Kuwa wathaniyiinta iyo shuuciyadu way ka duwan yihiin maaragtay. Kuwa gaaloobay waxaa ka dambeeya naar, si Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. آهي.
Kuwa gaaloobay ee mulxidiinta ee Ilaahay maaragtay inkiray way raaxaysanayaan, way cunayaan sida xooluhu ay u cunaan, laakiin naar baa ka dambaysa. Naar yaa ka dambaysa. Ibnu Cabaas, Ilaahay raala ka noqsanya aabihiibe, wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a yaa nabiga gadaashiisa joogay. Markaasuu wuxuu yidhi, wiilow, kelimooyin baan ku barayaa. Ilaahay ha ka fogaan, Ilaahay wuu ku ilaalinayaaye. Haddaad wax weydiisata Ilaahay u weydiiso, haddaad gargaar u baahan tahayna Ilaahay gargaar weydiiso. Oo waxaad ogaataa ummaddu hadday kulligeed isu tagto inay wax ku anfacdo, kuma anfici karto wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane. Ummaddu kulligeed hadday isu tagto inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan wixii Ilaahay kuu qoray mooyaane. Waxaa kaloo u baahan in la xusuusto markii ilmaha maaragtay la tarbiyeynayo, maraaxilkaas uu marayo yaa lagu dabaqayaa. Waa dee markuu ku jiro maaragtay dugsiga hoose, tartiib tartiib baa loogu soo qaadayaa. Ka dhexe haddana waa loo kordhinayaa tacliintiisii oo kutubtii iyo cilmigii. Markuu marxalada gaadho ilaa markuu heer jaamaco gaadho, haddee wuuba soo dhismay oo duruustiisii hore oo dhan yuu ku soo barbaaray, diintii iyo caqaa'idkii iyo iimaankii iyo axkaamtii iyo cilmigii iyo qisaskii. Marka waa ilmo dhismay, hadhow isaa kororsanaya oo wixii maarata markuu weynaado tacliintiisii. Laakiin asaasku maxaa weeye? Markuu yar yahay in gacanta lagu qabto, taasaa muhiima. Haddii marxaladaas ka tagtay, waa marxalo khasaartay, una soo noqon mayso. Marxalada waxaa lagu magacaabaa sida maaragtay dhagax waxaa lagu maaragtay dhigay oo kale weeye. Saasay maaragtay uu u qabsanaya ilmuhu markuu yar yahay. Wuxuu yaraanta ku qabsanaa ma sii deynayo. Marka waa in laga dhiso inta uusan maaragtay weynaanin.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.